Waxaa magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda ka soconaya diyaargarowga ku aadan inuu furmo tartanka kubadda cagta oo u dhexeyn doona kooxo kala matalaya 18-ka gobol ee Soomaaliya. Kooxaan ayaana la filayaa inay isku fahmaan inta uu socdo tartankani kubadda cagta, waxaana jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhiirigelinaya dhalinyarada ka qayb qaadashada tartankan kubadda cagta. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qalab isboortis iyo sidoo kale lacago ugu deeqay dhalinyaro ku cayaareysa magacyada Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Wariye Cabdulaahi Cusmaan Faarax ayuu xildhibaan Mustaf Dhuxulow usoo wakiishay in labada kooxood uu guddoonsiiyo qalabka iyo weliba lacagihii oo ugu talagalay.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta daawanaysa brograamkan. Waxaan maanta idinkala soo hadlaynaa magaalada Kambaale ee waddanka Uganda. Halkan oo aan dhallinyarada ku ciyaaraysa magacyada Dhuusamareeb iyo Muqdisho ku guddoonsiinayno agab sports oo uu noo soo wakiishay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Dhuusamareeb waxaa ka bilaaba meesha la yidhaahdo Kambaale waxaa ka bilaabanaya tartan u dhexeeya caasimadaha 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dhallinyarada ku ciyaaraysa magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa ku ciyaaraya magaca magaalada Muqdisho waxa ay codsi u gudbisteen xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow si uu uga taageero agabka sports ee ay tartanka kaga qayb galayaan. Xildhibaanku waxa uu ii soo wakiishay inaan gaarsiiyo koox walba oo ka mida labada koox min laba joog oo dhar ah, halka sidoo kale uu ii soo wakiishay inaan gaarsiiyo koox walba oo labada koox ka mid ah lacagta registrationka ah ee ay tartanka kaga qayb galayaan. Sidaa darteed labada koox ee Dhuusamareeb iyo Muqdisho waxaan gaarsiiyey min laba joog oo dhar sports oo ay tartanka kaga qayb geli doonaan iyo lacagihii isdiiwaangelinta ee tartanka ay ku ciyaari lahaayeen.
Munaasabad kooban oo ay labada koox ku guddoomeen dhiirigelinta xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayay dhalinyarada ku cayaareysa magacyada Muqdisho iyo Dhuusamareeb waxa ay xildhibaanku ugu mahadceliyeen dhiirigelintiisa wanaagsan ee uu mar walba la garab taagan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo runtii ina soo gaarsiiyey agabkan sports iyo lacag oo registrationka ah. Dareenkeyga runtii lama qiyaasi karo in xildhibaanka oo yacni codsigeennii oo noo tixgeliyey, wuuna ku mahadsan yahay aad iyo aad. Naadiga kaleetana sidoo kaleeto.
Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan hadalkan ku guddoonno hadiyaddii naga soo gaartay mudane xildhibaane Mustafa Dhuxulow. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay, wayna soo gaartay agabkii sports aa noogu tala gashay, waad ku mahadsan tahay. Waxaana bogaadinayaa dhalinta ka qaybgalaysa koobka dhammaan 18-ka gobol ee lagu qabanayo magaalada Kampala, xaafadiisa Kisenyi. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay mudane xildhibaane Mustafa Dhuxulow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.